Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waanu iska qaraaxaysan doonnaa caawa. Waxaanu eegi doonnaa ilaaladii Sambaloolshe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanu yaro fiirin doonnaa ee Baydhabo. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxay dhihi jireen shabeel baa ikoray ma dhuusin, been wey, sidaasay dhihi jireen. Lafta Gareen wuu soo cadaabay ayaan dhihi karaa. Cadaab Ilaahay baa iska leh, laakiin tan uu ku soo dhigay Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, tan uu ku soo dhigay dibirtaasi kama soo waaqsan doonaan ilaa iyo Lafta Gareen ay dilaan ama toos uu uga takhaluso. Codka nadiif ma ahan baa layidhi. Codka hadduusan nadiif ahayn, that's very good. Only this one, the light, only this one, or they're all?
Is it this one only?
Okay.
Yeah.
Very good, no problem. You can close it normally. Okay, waa yahay. Waxaa la leeyahay codka nadiif ma ahan. Aniga fayraskan yacni codka marka laga reebo, markay 70,000 ifiirsato waxaa soo qormaya 10,000 ama 5,000. Waan u jeedaa, maxaa yeelay Damujidiid niman Hindiya u jooga, Bakistaana u jooga. WhatsAppyada markaan live ku jiro way isu diraan, dhag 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 dhag, maanta dhan ay kugu mashquulsan yihiin. Waa dadka nin Raxaweyn u dhashay oo degan magaalada Muqdisho hadalka u diidan, fikradahooda ma arkaysa iyaguba way cabiraan, inuu hadlo diidan waay oo gurigiis ku weeraray. Codka nadiif maana leeyahay. Baraa waa lagu qabaa doorashada lagu qabaha ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Lagu qabahaa maba ku hadalnee. Waay ikhyaaray, waa qaraaxaysanaynaa. Ilaahay baa cadaab leh, laakiin midda lagu soo dhigay nimankaasi Damuljadiid ee Daljir soo dirsadeen, Lafta Gareen uu soo cadaabay, tan uu ku soo dhigay dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhaqriyo dhaanis gabadhe. War ninku xaniinyo badanaa, anoonan macnihi ammaaninba, war ninku geesisanaa, war ninku go'aan adkaa, yaa soo dhoweyn qurux badan, yaa haddana go'aankaygii waa ii meeshiisii iyo sagootin qurux badan, go'aankaygii waa ii meeshiisii loogama baran 60kii sano ee ugu dambeeyey Raxaweyn. Shakhsiyaad kooban marka laga reebo, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo Shaati Guduud iyo Madoobe Nuunow iyo dadkaasi marka laga reebo, loogama baran. Wallee iyo bille xisaab xun bay isku dhufsadeen, xisaab aad u xun bay isku dhufsadeen. Laakiin dhammaanteenna inaan nahay ardadii Shaati Guduud maba ka war hayaanba. Nimaan may ahayn Baraawa doorasho kuma qaban karo. Ninka dhahaya Baraawa doorasho lagu qabanaya, nin aan may ahayn kuma qaban karo. Qodobkaas aniga iga qor. Ilaaladii Sambaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre ayaan u gelaynaa. Xamse Cabdi Barre markuu ka soo tegayay magaalada Muqdisho, Shuruud loogu oggolaaday inuu Xamar ee Baydhabo ku yimaado, Shaati Guduud International Airport inuu kaga soo dego ayaa jirtay. Shuruuddu waxay u dhignayd laba askari oo dhar cad ah, baaskoolada sita oo qura in uu kala soo dego Shaati Guduud International Airport ee ku yaalla magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Xamse Cabdi Barre sharuuddii waa uu fuliyey. Laba dhar cad ah oo qura ayaa diyaaradda la timaaday. Sida caadada ah, ra'iisal wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka marka meel ay aadayaan, maalmo ka hor, saacada ka hor ayaa ciidamo lagu daadiyaa, ay sii tagaan, hadduu gobol yahay iyo degmada. Tii Lafta Gareen ama dowladda Maryland way kansashay. Waayahay, garoonkii markii diyaaradda ay ka soo degatay, waxaa ka soo dabadegay Sambaloolshe. Heshiiska kuma jirin Xamse Cabdi Barre in Sambaloolshe ay isi soo raacaan. Xamse keligaa imaw baa leeyihi. Warka inaad fahamtid isku dayaa. Waxaan rabaa inaan kuu kiskiseeyo inuusan warka uusan ku dhaafin ayaan doonaya. Sambaloolshe wuxuu sitay saddex ilaalada NISA ah oo baskoolada ku hubaysan oo ciidamada gaarka ah. Markuu sidaas u soo degay, kamaraddaa laga leexiyey, waa la isku jebiyey nimankii, baskooladaha laga dhigay, hubka dhigis toos ah, kufsi baa lagu sameeyey. Waa kufsiga kamaradda laga qariyaa la yidhahda ee Baydhabo ka dhacay oo dadku aan loo sheegin. Lafta Gareenna wuuba caraysnaaba de macallinka lugeeyo, ra'iisul wasaaraha ciidamaa waardiyeynaaye, qadkaa kaaga go'aayaa la yidhi. Qadka hadduu go'aayo waxba kama qaban karo aniga. Sidaasaan ku wadayna caawa, in sha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi, macallinka lugeeyo, adiguna warkaan baa sheegaysaa, ra'iisul wasaarahana niman koofiya cas ah oo ma arkaysa aad u hubaysan baa gadaal ka taagnaa markii madaxweyne Lafta Gareen iyo isagu ay socdeen oo dadku uu salsalaamayee, maxaa beenta macnii kugu watay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan adoona waxba caadifad ku qaadin, jawaabtii oo dhammaystiran waxna daalin waa tan. Ciidamada koofiya casta ah aad aragteen Xamse Cabdi Barre gadaal ka taagnaa iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay ahaayeen ciidamadii madaxtooyada dowladda Mayland, qaranka statekaasi leeyahay, madaxweynena ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sambaloolshe markii baskooladaha ragga sitay uu watay laga dhigay hubka, wish baa ku yeeray: wiw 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 wa wi wa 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 wi wa. Wuu isla hadlay. Sabab Sambaloolshe inuu Xamse Cabdi Barre uu soo raaco qorshaha kuma jirin, Xamsena raalli kama ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa qasab ugu soo daray. Taasaana keentay Lafta Gareen markuu yidhi shirka xalay bannaanka waa inaad ka joogtaa, waa kan ma arkaysa ay codsadeen bal Xasan Sheekh Maxamuud qadkaa la soo geliyo.
Xataa haddii Sanbaloolshe bannaanka uu tegey. Marka hadda fiilada waa fahamtay. Marka waay Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe muxuu usoo raacsaday? Xamse kuma kalsoona, soo ma aragtid? Dudun yahay waana kaa dareen qabaa, haddana inaan ku dugsadaan rabaa. Ka waran? Kow, qodobkaasi waad aragtay, laysma aaminsana. Ku dar haddana sirdoonka Mayland iyo Lafta Gareen maxay hubka uga dhigeen Sambaloolshe ilaaladii uu watay? Kow, Sambaloolshe ballanta kuma jirin, isaga keliyana ma ahan, xitaa waxaa jiray rag fara badan oo Damuljadiid taageersan ka tirsan oo garoonka Aadan Cadde lagu soo reebay, oo diyaaraddaasi haddii Baydhabo ay ka soo degi lahayd lagu jeebayn lahaa, liiska aan ku jirin aviationka Shaati Guduud International Airport. Hadday tegi lahaayeen, xabsigay liinta ku cabbi lahaayeen magaalada Baydhabo. Baasha asxaan way ka tagtay. Sida Lafta Gareen la rabay in loo dilo, Lafta Gareen la rabay Xamar in loo keensado, Lafta Gareen la rabay in macnihi xabsi guri loo gashado, isagana sidaasuu ka dhigi lahaa. Dad badan oo ooyaaya ayaa diyaaradda Xamse ka haray markay Baydhabo u socotay. Dani waa seeto. Gabadhii heestay waxay tidhi iyo ninkii ka daba heesay: "Duraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantanaa ku daabarto, dambaa ku run sheegtay, dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, haygu daa samirey." Dhadhadhadhadhadhadha, waxna way raacinayeen. Marka si kastoy ahaataba, kuwo badan oo ooyaaya, Lafta Gareenna iska xumeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysee dhahaya addoonaan kuu nahay ayaa jiray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, dadkaasi garoonka marka la reebaayey ayaa ma arkaysee ninka la yidhahda Sambaloolshe Xasan qasab uu ugu soo daray Xamse Cabdi Barre. Waxyar ii kaadiya. Waaya, sababtii marka waxaan rabnaa hubka looga dhigay, sababta hadda ogow. Marka sirdoonka Mayland waxay ka warqabeen soo bixitaanka Xamse hortii qorshe inuu jiro ee ah in Lafta Gareen garoonkaasi lagu soo afduubo. Bal caqligooda fiiri, madaxweyne dhan statekiisii jooga, ciidamo haysta, ay u kala socoto, marka macnihii garoonka ay ka degaan in baskoolad dhakada lagaga saaro, markay hab isi siinayaan diyaaradda lagu xaraysto, ama diyaaradda qarxiya raxaweynay ama diyaaradda ha kacdo. Bal adiga qorshahaas weligaa ma aragta? Walla niyow dullisanaa nimankan yaa naftu dulisana damac waalna. Firi, qorshaha ay soo dejiyeen wuxuu ahaa marka Lafta Gareen, firi, Xamse iyo Sambalolshe islama soconin. Ya Sambalolshe qorshaha waa lagu soo dhex darsaday, Xasanaa kusoo dhex darsaday. Marka Xamse iyo Lafta Gareen xab ay siinayaan, diyaaradda afkeeda uu ku soo dhawaynayo, ciidamada Sambalolshe ay wato inay durba Lafta Gareen dhakada baskoolad ka saaraan. Filimaantii Hindiga may aada u fiirsadeen nimanku? Filimaan Hindi oo noocaasaa jira, ma og tahay? Qofkaagi aad jeceshahay isla markii Ma arkayse macnihii lagu qabanayo oo baskoolad inta lagu qabto. Hadda ma fahmaysaa? Marka biskooladii isagoo lagu haayo Lafta Gareen, ciidamadiisu marka ma toogan karaan Lafta Gareen? Waa la isku duubay maya. Diyaaradda in la geliyo, markaas kadib diyaaradda bartiiree in la dhaho. Ma ku dhacaan marka Raxaweyn diyaaradda inay soo ridaan oo Lafta Gareen uu ku jiro? Caqligaasay dejiyeen Soomaaliyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin caqli shaqeeye maaha. Haddii taasi ay shaqayn kari weydana, waxay dejiyeen Lafta Gareen in ay ku dhex toogtaan, ma arkaysa macnihii Baydhabo. Qorshaha la dejiyey oo Sanbaloolshe loo soo raaciyey Xamse sidaasay ahayd. Ninka casuunaa Xamse Cabdi Barre keliyuu ahaa, laakiin Sanbaloolshe meesha kuma jirin. Diyaaradda markay soo bixi rabto mishinkaasay wateen Sanbaloolshe iyo haddii Baydhabo uu tago mishinkaasi hadduu lacag la shaqayn waayana in ukumo abeeso uu meesha kusoo reebo, kadib Lafta Gareen isla macnihii ciidanka meesha jooga ay toogtaan nimankan. Marka maafiya inay ahaayeen meeshaasaa ka aragtaa. Lafta Gareen marka sirdoonkiisa wuu ka warqabay. Okay, markii loo soo showraayey sirdoonkiisi codow usoo duubay Sanbaloolshe oo showrkaasi dhahaaya lafta waa dilaynaa, saasaan yeelaynaa. Wixii iyagoon soo degin Lafta Gareen already wuuba dhegaystayba, codka wuu dhegaystay Lafta Gareen oo waa dilaynaa macnihi u tashanayo Sanbaloolshe. Niman Raxaweyn ah Xamar jooga qol uu la galay. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen marka wejiga xataa ma siinin Sanbaloolshe, carada iyo karka wejigiis ka muuqatay. Habeenkii marka la gaaray marka shiraan gelaynaa, waa isla gelaynaa ma dhihi karo. Waryaa hoy, araggaagaa idhibaaya maantaan kuu sheegay, wejigaagaa idhibaya nin. Wuu u daadiyey Lafta Gareen moogta isagoo caraysan, okiyaalkana uu iska bixiyey. Shirkii waa tii la galay xalay loo soo dhameeyey, subaxiina tarxiil baa tahay baa la yidhi adiga haddaad tahay Sanbaloolshow. Saakay marka garoonka markii la keenayo see lagu keenay? Dadka inay ogaadaan rabaa, ma oga dadka. Way soo jeebeeyeen, way soo katiinadeeyeen Raxaweynta. Garoonka Shaati Guduud isagoo katiinadaysanaa la keenay taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Katiinad jeebaysanaa la keenay isagoo saa u jeebaysan. Wiilal gacmo fududaa loo soo dhiibay. Ninkii rabay inuu Lafta Gareen soo xiro isagoo xiran a garoonka la keenay. Lafta Gareen qorshihiisu wuxuu ahaa sidii kii Kismaayo laga soo tarxiilay ee Abgaalka ahaa, isagoo katiinadaysan Xamar eeraboorka laga soo dejiyey oo kale. Wuxuu doonayay isagoo katiinadaysan inuu ku soo simo Aadan Cadde International Airport, Sanbaloolshe oo katiinadaysan sidii kii Abgaalka Kismaayo lagu katiinadeeyey ee Xamar isagoo katiinadaysan la keenay katiinadda. Markaasaa marka Xamse ayaa ku baxay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waa idin tuugaaya, tolaan nahay, ehel baan nahay. Ninkan haddii garoonka isagoo katiinadaysan aa geyseen, diyaaradda isagoo katiinadaysan Xamar ha ka dejinina oo diyaaradda katiinadda ka fura, isagoo bilaa katiinad ah ma arkaysa diyaaraddiisa ha isaga laabto. Waa ceeb garoonkii isagoo katiinadaysan taliyihii dhammaa ee sirdoonka macnihii inuu ka soo dego katiinadii oo ku jeebaysan." Weliba Lafta Gareen wuxuu doonayey hal wiil oo Digil Miriflan inuu ku biimeeyo, inuu ku soo simo, diyaaraddana uu u sheego wiilkan haddii lasoo taabto oo macnihii garoonka lagula soo haro, diyaarad dambe meeshaan kama soo degayso, laysankii waa kaala soo noqday, stateka Maryland hawadeeda xaaraana idinka tahay, waa geynaysaan, wiilkaana waa iisoo celinaysaan. Garoonka markaad geysaan Sanbaloolshe oo katiinadaysan diyaaradda uu ka dego, wiilkan waa iisoo celinaysaan askarigan. Hadhaadhaa ma tahay mise maaha? Fiiri, hadal ikhyaareed maaha, iga raalli ahada. Sanbaloolshe wuxuu noqday iyo Damuljadiidu waxay noqdeen dhurwaagii wasmada doontay ee isaga lasoo wasay.
Su-aal baan ku weydiinaa. Ani maanta waxaan ku dhahay Sanbaloolshe waa lasoo tarxiilayaan ku dhahay. Hadalkayga dabadii Sanbaloolshe Baydhabo ma ku aragteen? Sheegade. Anuu waxayga waa itusoo itaabsii. Xamse odayaashuu la fadhiistay, golaha wasiiradu la shaq. Ma ogi hadda gadaal haddii macnihi ay ka geeyeen. Sanbaloolshe ma ku aragteen?